Keliyaheenna ay waxyeeloobaan oo sida hortiina ka muuqata ay noqdaan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa shanta shay waxa ay yihiin. Keliyaha waxay ka mid yihiin xubnaha jirkeena u qaabilsan nadiifinta dhiigga, saaridda wasakhda iyo dheecaanada dheeriga ah oo jirkeena u baahnayn. Waxa ay ka mid yihiin xubnaha la'aantood uu jirka shaqayn karin. Haddii ay fadhiistaan ama shaqada ay joojiyaan, waxaa qofka qasab ku ah inuu si degdeg ah u helo beddelkooda ama ugu yaraan si joogto ah loo nadiifiyo dhiigga si wasakhda looga saaro oo booskooda loo buuxiyo si jirka uu sii shaqeeyo. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa qaladaad inta badan aad sameyso, kuwaas oo ka qayb qaadan kara naafeynta ama waxyeelida keliyaha, balse aadan ka warqabin, maadaama wacyigelinta bulshada ay aada u yar tahay. Waxaan kale oo sharxi doonaa sida qofka ku garan karo marka keliyihiisa ay cillad ka jirto iyo tallaabooyinka qofka u baahan yahay si degdeg inuu u qaado si loo xakameeyo xaaladaas halista gelin karta keliyaha, sababi kartana in gebi ahaanba ay shaqada joojiyaan. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xaaladan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq. Soo dhawaada mar kale. Inta badan bulshadeenna, yacni marka ay noqoto cabista cabitaanada kala duwan iyo cunista cuntooyin kala duwan, inta badan iskuma dheelitirno oo ma baalansi gareyno. Sababta ugu weynna waxay tahay bulshada oo aan helin wacyigelin ku filan, yacni si ay u kala ogaadaan waxa jirkooda dhib u keeni karo iyo cuntooyinka caafimaadka ama health foods wax loo yaqaano. Marka aan gudagalno, kow waxa waaye qofka inuu cuno hilib fara badan, oo sida hortiinu ku qoran waxa waaye hilibka yacni wuxuu ka mid yahay wax loo yaqaano acidogenic wax loo yaqaano ayuu ka mid yahay, maadaama protein uu ka samaysan yahay. Haddii qofka aad u isticmaalo ama si yacni zaid ah oo u cuno ama uu aada u badsado, waxay keenaysaa, sida hortiinu ka muuqata, waxaa dhacayo in dhiigga yacni aciditygiisa ama acidka uu ku farabato, taasoo khatar ku ah in keliyaha keeni kartana acidosis waxa loo yaqaano. Oo sida caadiga keliyaha saa ognahay shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah acid base balance wax loo yaqaano. Yacni marka waxaa dhacaya qofka hadduu hilibka aada u isticmaalo in kelidii ay awood u yeelan wayso yacni waxa dheeriga ah inay saarto, yacni maadaama tan ka xoog badan qofka oo isticmaalay. Marka sida hortiina ka muuqata arkaysaan, yani qofka yacni waxaa fiican yacni inuu yareysto ama uusan badsanin, ama yacni maalin kasta si joogto ah uusan wax fara badan uusan u cunin ayaa fiican. Laakiin sida caadiga borotiinka ama hilibka jirka uu u baahan yahay, laakiin qofka waxaa la rabaa inuusan aada iskugu badinin cunista hilibka. Sida hortiina ku qoran uu ku baalansi gareeyo ama inta badan ku daro haddii uu cunayo qudaar kala duwan, yacni inuu raaciyo oo yacni fruitska iyo vegetables waxaan loo yaqaano. Taas waa marka qodob koowaad oo qofka hilibka hadduu aada iskugu badiyo keliyaha ay waxyeeleeyaan. Si u waxyeeleeyaan waa sida hortiina ku qornahay waan sharaxnay. Laba waxa waaye qofka haddii uusan cabin biyo ku filan. Qodobka mar walba waa sheegaa, micnaha qofka hadduu biyo ku filan cabin, dhammaan sistemyada jirka, maskaxda, wadnaha, keliyaha, dhammaan yani xubnaha jirkeena, xitaa maqaarka, qofka hadduusan biyo ku filan cabin yani dhibaato ayaa ku imaanayso. Oo hadda sida hortiina ku muuqata, yacni keliyaha siday qashin saar u sameeyaan oo banaanka suntii iyo wasaqda ay ugu saaraan, waxay u baahan yihiin biyo. Marka biyahaas ayaa lagu saaraa. Marka haddii qofka biyo cabkiisa uu yaryahay, wasaqdii jirka mataqaana ayay ku jiraysaa, taasoo qofka halis ku ah guud ahaan jirkiisa, gaar ahaan keliyihiisa. Oo qofka waxaa la sida hortiina ku qoran qaangaarka ah 2 liitar biyaha ugu yaraan maalinta waa inuu cabaa. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa. Saddex waxa waaye qofka haddii yacni uu jiifan waayo hurdo ku filan. Jirkeena sida caadiga ah yacni 24 saac yacni inuu shaqeeyo way ku adag tahay, oo sida hortiina uu ku qoran waxay ku fahmi kartaa yacni qofka haddii uu soo jeedo 24 saac in ka badan, yani waxaa laga yaabaa yacni maskaxda si caadi inay u shaqeyn wayso, oo yacni qofka xaalad waali ah oo ku sigto, ama controlka oo ka baxo, ama dabeecadda oo ku lumo, ama hormoneski yacni balansigooda isku dheelitirnaantooda oo meesha ay ka baxaan. Marka saa arkaysaan hortiinaba ku qoran, qofka xilliga habeenkii yacni waxaa aada loogu soo daayaa hormoonka hortiina ku qoran ee loo yaqaan ADH-ka, kaas oo laga soo daaya maskaxda, sababana yacni kelida.
In biyo badan aan laga saarin oo habeenka qofka kaadi fara badan uma soo kaco qofka caafimaad qaba, sababto xitaa waa hormoonka maskaxda uu soo daynaya si qofka u nasto, keliya ay u nastaan, si mataqaanaa shaqadii xoogaa loo yareeyo, yani maadaama 24 saac wixii aysan shaqayn karin. Marka haddii qofka uu soo jeedkiisa uu badan yahay oo saacado kooban hurdaayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya yacni shaqadii inaysan kala yaraan, ama maskaxda ha noqoto ama keliyaha ha noqoto ama guud ahaan jirkaba. Yacni qofka jirka wuxuu u baahan yahay waqti oo nasto si xubnaha jirkeena yacni shaqada xooggan ay hayaan waxyar hoos oo ugu dhacdo si ay nasiino u helaan. Marka sida hortiinaba ka muuqata arkaysaan, marka waa muhiim qofka inuu hurdo ku filan hurdo. Haddii qofka soo jeedkiisa uu badan yahayna, waxyaaladan ayaa ka imaan karta oo ku imaan karta keliyihiisa iyo guud ahaan yacni jirkiisa iyo maskaxdiisa wax lamidka ah. Marka qofka inuu hurdo ku filan hurdo yacni waa wax aada muhiim u ah, sida hortiinaba ku qoran. Afar waxa waaye qofka yacni in uu cuno cunto yacni sokor fara badan leh ama sokor lagu kariyo oo lagu sameeyey, sababtoo ah sokorta faraha badan leh waxay keenaysaa in qofka yacni uu cayilo oo miisaankiisa oo kordho, sida hortiina ka muuqata. Miisaanka doo kordhana qofka yacni oo xididadii yacni xeer iyo wax lamid ah inay dufin gasho ama ay xirto, taasna waxay siyaadinaysaa cadaadiska dhiigga oo qofka dhiiggar ayaa ku keeni kartaa. Sidoo kale xanuunka sokorta ama macaanka loo yaqaano ayuu qofka yacni ku keeni kartaa. Labadan xanuunna waa yacni labada xanuun yani ugu badan ee kelyaha inay shaqada gabaan ama kelyaha inay waxyeeloobaan keeno waaye. Marka qofka waxaa lagula taliyaa sokorta faraha badan, hadday noqon lahayd shaaha, hadday noqon lahayd sokorta cuntada kala duwan oo ku cuno, hadday noqon lahayd rootiyadan sokorta faraha badan lagu sameeyey iyo wax lamid ah, yani waxaas oo dhan qofka yani inuu iska ilaaliyo yani ama uu yareysto ayaa fiican. Shan waxa waaye cusbada. Yani cusbada sida hortiina ku muuqata arkaysaan, haddii ay jirka ku badato waxay siyaadinaysaa cadaadiska dhiigga, taasoo khatar ku ah tiftaafidan ama capillariska ama shaqshaqan kelyaha. Cadaadiskaas dhiigga ah yani dhibaato ayuu u geysan karaa guud ahaan jirka, gaar ahaan mataqaanaa kelyaha, sida hortiina ka muuqata. Marka qofku waxaa fiican cusbada inuu aada u yareysto ayaa fiican oo yacni aada iskugu badinin. Dadka qaar ayaaba cuntada kor ugu darsado, markay cuntada soo ritaan ama soo gurtaan waxay sameeyaan cusbo ayay ku cunaan micnaha, waana arrin halis ah oo aan fiicnayn. Cuntada in cusbo lagu badiyo ama in cuntada cusbo badan lagu cuno ama waxyaabahan cusbada yacni badan leh lagu sameeyo qofka inuu isticmaalo yacni wax fiican ma ahan, inuu yareysto ayaa wanaagsan. Marka shantaas shay iska taxadar oo sax iskana ilaali yani inuu qalad dhankaas ka yimaado si keliyahaada aysan u waxyeeloobin. Waana wax adiga aa controli karto. Shantan qodob waxaa usoo qaadan wax qofka uusan controli karin yacni micno badan kuma fadhiyaan, laakiin wax oo controli kara oo qaladaad dhankiisa ka imaaday ah yacni ayaa ah qofka inuu iska saxo si uu ugu dadaalo caafimaad qabka keliyihiisa, si uu ugu hortago xanuunada ku imaan kara. Marka haddii marka yacni qofku iska controli waayo, yacni waxaa dhacayo yacni in keliyihii ay waxyeeloobaan. Laakiin fahanteen ayaa rajeynayaa shanta shay ee keeni karta in keliyaha ay waxyeeloobaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka taxadiri doontaan. Cashirkan isay kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.